Ahay sheekeeye wacan, anigoo ahaa oo keli ah sheekeeye wanaagaan oo ku geesigeliyey sheekada. Maxay tahay sirta sifooyinka liibaanta ee ka dhex dhacda kulanka laba ganacsato? Wuxuu yidhi Charles Eliot, taasi wax sir ah ma leh oon ka ahayn inaad si xiiso leh u dhegaysato sheekeeyahaaga. Ma jiro wax sidaas ugu farax badan. Waa war cad, soo sidaa ma aha? Loomana baahna inaad ka barato jaamicadda Harvard 4 sano si aad u gaarto, laakiin inkastoo sidaa ay tahay waan aqaanaa, adna waad taqaana, ganacsato kiraysanaysa dukaanada ugu waaweyn, badeecadoodana ku iibinaya sicir jaban. Waxay ku dhejinayaan dukaankooda hortiisa looxyo indhaha soo jiidanaya. Waxay ku bixiyaan lacag aan qiyaas lahayn dicaayadda iyo ogeysiiska. Markaas waxay ka shaqaysiiyaan iibiyaal aan aqoon dhegaysiga xiisaha leh, gadayaal la murmaya, gatayaasha ku goynaya hadalka, burinaya hadalkooda. Waxaa suurowda in ay hadalka ku adkeeyaan ama ay dukaanka dibadda uga soo tuuraan. U qaado tusaale sheekadan. G.E. Wotton oo ka mid ah ardaydayda wuxuu ka iibsaday maalin badlad cusub dukaan weyn oo caan ah magaalada New Jersey. Maalmo kadib wuxuu ogaaday Wotton in rinjiga dharku xun yahay, midabkiisuna gadoomayo haddii dhidid gaaro. Badladii buu ku soo celiyey dukaankii, markaasuu doonay inuu uga warramo xaalkii badlada ninkii ka iibiyey. Awood uma helin, maxaa yeelay gadihii baa hadalkii ku gooyey isagoo leh, "Waxaan iibinay 7 3 kumanayaal noocaas ah, wax ka qaylinaya adiga ka hor lama arkin." Taas waxay ahayd ereyadiisa, laakiin habka uu hadlayey aad buu u kakanaa, sidii isagoo leh oo kale, "Adigu been baad sheegaysaa, waxay kula tahay in aad mas-uuliyadna saari kartid. Waad arki doontaa qofka laga adkaado." Markii murankii adkaaday waxaa soo dhex galay gada kale oo yidhi, "Dharka caynkan ah wuu gadoomaa midabkiisa marka hore, waxna kama qaban karno, gaar ahaan mar haddiiba lagu gado sicir jaban." Wuxuu yidhi Wotton, "Markii hore waan caroonayay, laakiin markii gadihii sheegay inaan dhar raqiis ah gatay, waxaan bilaabay inaan karo sida dheriga. Waxaan u dhowaaday inaan idhaahdo, 'Qaata dharkiina oo la aad naarta.' Waxaase soo galay madaxii qaybta, waxaanu karay inuu iqaboojiyo, caradiina iga baabi'iyo. Wuxuu ku dhaqaaqay saddex tallaabo. Marka hore wuu i dhagaystay ilaa aan ka dhammeeyo hadalkaygii. Markii labaad wuxuu garaystay in midabku dharku isbedelayo, wuxuuna u digay gadihii inaanu waxba ka iibin haddii aanu hubsan wanaagga dharka iyo raalinimada iibsadaha. Mar saddexaadkii wuxuu i weydiiyey waxaan doonayo in laga qabto badlada, isagoo muujiyey inuu ku dhaqaaqi doono waxaan idhaahdo. Ninkaygii dhowr daqiiqo ka hor diyaar u ahaa inuu yidhaahdo, 'Haysta dharkiina xun,' hadda waxaan ku jawaabay, "Aniguna waxaan idin weydiisanayaa talo. Waxaan doonayaa inaan ogaado in badlada midabkeedu isbedelayo dhammaantii, mise waa wax soo diriyey oo joogsan doona." Markaasuu ii soo jeediyey inaan jitaabiyo toddobaad kale, haddii ay i anfici weydana aan soo celiyo. Waxaan ka baxay dukaankii anigoo raali ah, xaalkii badladuna hagaagay. Toddobaadkii kalena waan soo ceshaday kalsoonaantaydii dukaanka 7 4 badeecadiisa. Marka la yaab ma laha in ninkaasi madax ka noqdo qaybta iibka, laakiin labada gade waxay ahaan doonaan gadayaal weligoodba. Waxaa suurowda in hoos loo dejiyo oo laga dhigo kuwa alaabta xirxira oon dadka dukaanka xiriir la lahayn. Xataa ninka ugu dabci qalafsan dadka ama ugu hadal adag isma hanan karo inuu u jilco dhegaystaha dulqaadka leh. Dhegaysta aamusan marka sheekeeyuhu caraysan yahay, isqaad qaadayo sidii abeeso khatar ah oo sunta xagga iyo xagga u kala firdhinaysa. Waxaa u tusaale ah shirkadda telefoonada ee New York. Waxay la kulantay muddo dhowr sana laga joogo nin shirkadda rukun u ah rukunada ugu shar badan uguna dabeecad xumaa. Wuxuu cay ka buuxiyey wakiilkii shirkadda. Wuxuu diiday inuu bixiyo lacagtii lagu yeeshay oo ku tilmaamay lacag loo qariyey oo la kor saaray. Wuxuu ku qoray wargeysyada hadallo uu ku ceebaynayo shirkadda, dacwooyin guddiga howlaha guud. Wuxuu ku qaaday dagaal shirkaddii. Markii dambe waxaa loo xilsaaray sarkaal fariid ah xaliyayaasha dhibaatooyinka shirkadda ah in uu ninkaa shirkadda ku kacsan arrinkiisa wax ka qabto. Markaa sarkaalkii waa isu kala daadiyey ninkii kacsanaa, wuu dhagaystay ilaa uu dhammeeyo wuxuu qabay. Xaliyahii dhibaatooyinka wuxuu u warramay ardayda wixii arrinkii ku dhammaaday, waana kan hadalkiisii: "Ninkii wuxuu u qaylinayay onkod oo kale maalintii hore. Waan dhagaysanayay muddo 3 saacadood ah. Maalintii dambe ayaan ku noqday, mar kalaan haddana dhagaystay. Waxaan la kulmay ilaa afar jeer. Markii afraad wuxuu iigu magacaabay xubin guddi loo bixiyey Guddiga Ilaalinta Xuquuqda Dadka Telefoonada ku Dhaqma. Weli intaan ogahay, waxaan ahay xubinta qura ee ku lamaan guddoomiyaha. Waxaa keli ah ee aan 7 5 sameeyey inaan ninkii u dhagaystay si ahamiyad leh. Waan u qiray erey kasta uu sheegtay. Ninkuna kama caado dhigan in sarkaal sharikadda ka socda sidaa ula hadlo. Arrinkii aan u imid kama hadlin saddexdii fadhi ee hore. Fadhigii afraad mushkiladii way xalisantay. Ninkii wuu iska bixiyey dhammaan wixii shirkaddu ku ahayd. Markii ugu horreysay intii muranku socday ayuu ka noqday wixii uu dacwo u qabay shirkadda. Waxaa hubaal ah in ninkaasi isu qabay nin dulman oo jihaadaya oo difaacaya xuquuqda guud oo lagu xadgudbaayo, laakiin sida runta ah wuxuu u baahnaa in la aqoonsado qiimahiisa. Waxaanu isku gelin jiray markii hore carada iyo dacwooyinka. Markiise la aqoonsaday ahmiyadiisa ee la tixgeliyey, waxaa baabay dulmigii uu tirsanayay. Goor laga joogo sanooyin, wiil yar oo reer Holland ahaa dadkii u daaduumay Ameerika waxay gaarsiisay cayrnimadu inuu nadiifiyo dariishadaha mid ka mid ah foornooyinka. Markuu kasoo noqdo dugsiga, wuxuu ijaar u qaadanayay 20 senti toddobaadkii. Wuxuu ku jiray dugsiga muddo aan ka badnayn 6 sano. Waxaa la yidhaahdaa Edward York. Inkastoo uu sidaa ahaa, wuxuu noqday joornaalistihii ugu liibaanta badnaa taariikhda joornaalada Ameerika. Siday ku dhacday sidaasi?
Sheeko dheer weeye, waxaase laga soo qaadayaa qayb ka mid ah. Wuxuu bilaabay York inuu ku dhaqmo mabaadi'da kitaabkan lagu sheegay. Wuu ka tegay dugsigii isagoo jira 1 6 sano. Wuxuu ku shaqeeyey adeega shirkadda Western Union 625 toddobaadkii, mana dhaafin fikradiisa inuu dugsiga dhammeeyo. Wuxuu bilaabay inuu naftiisa wax baro. Wuxuu ka kaydsaday 7 6 casharadiisa iyo baabuur fuulkii lacag uu ka gatay daraajiinta Ameerika. Kitaabka ka sheekaynaya dadka caanka ah ee casrigiisa wuxuu u diray xaashi uu ku wareysanayo xog waran xaalkii carruurnimadooda. Wuxuu ahaa dhegayste wanaagsan, wuxuuna geesi geliyey dadkii caanka ahaa in ay ka sheekeeyaan naftooda. Wuxuu u qoray Generaal James Garfield oo u taagnaa doorashada madaxnimada Ameerika. Wuxuu weydiiyey markuu carruurta ahaa inuu ahaa mid shar badan iyo in kale. Wuxuu u qoray Generaal Grant isagoo weydiiyey goob dagaal oo caan ahayd. Wuxuu u soo sameeyey masawir caan ah oo kii goobta ah. Weliba wuxuu u yeeray yarkii 1 4 sano jirka ahaa martiqaad casho. Wuxuu u qoray Emerson, wuxuu ku geesigeliyey inuu naftiisa ka sheekeeyo. Markiiba wuxuu noqday adeegihii nin la xiriira dadka ugu waaweyn ee magaaladaasi: Emerson, Philip Brooks, Oliver Wendell, Longfellow, Abraham Lincoln, Louis May Alcott, General Sherman, Jefferson Davis. Kuma joogsan inuu wax u qoro raga waaweyn, weliba badankooda wuxuu ku soo booqday guryahooda markuu fasax ka helo shaqadiisa. Tijaabooyinkaasi waxay ka buuxiyeen kalsoonaan aan la koobi karayn. Wuxuu ii caddeeyey Isaac F. Mercason, geesiga adduunka xagga qabiilada dadka caanka, in dadka intiisa badan ku laayaan marka ugu horreysa, sababtoo ah waxay baylihiyaan ihtimaamka dhegaysiga. Waxay ku koobayaan hamigooda hadalka ay ku hadli lahaayeen, markaasay iska dhega tiraan dhegaysiga wanaagsan. Waxaase muuqata in kartida dhegaysiga ka dhaafsan tahay sifo kasta oo wanaagsan. Dadkoo dhan baana sidaas ah, sida uu qoray mujalada Reader's Digest, in dadka intiisa badan aanay takhtar ugu yeeranayn inuu daaweeyo, laakiin inuu dhegaysto ayay ugu yeeranayeen. 7 7 goortii lagu jiray saacadihii ugu darnaa dagaalkii sokeeye ee Ameerika, wuxuu u qoray Lincoln saaxiib ku dheer oo jiray magaalada Springfield, Illinois ee gobolka Illinois. Wuxuu ka codsaday inuu ugu yimaado Washington si uu ula baaro dhibaatooyinka ka hor yimid. Markii saaxiibkii yimid gurigii caddaa, waxaa la hadlay Lincoln oo u sheekeynayay saacado badan xagga soo saaridda go'aan xoraynta addoonta. Wuxuu u bandhigay dhammaan rayiga ogol iyo kuwa diidaya. Wuxuu u akhriyey dhowr dhambaal iyo maqaalo oo qaarkood ku canaanaya ku degdegidda xoraynta addoonta. Hadalkiisii wuxuu gacan qaaday saaxiibkii, wuxuu u rajeeyey habeen wacan. Lincoln isagaa hadlayay wakhtigii oo dhan, saaxiibkiina wuu aamusnaa, waana dhegaysanayay. Wuxuu yidhi saaxiibkii, waxaa ka muuqday Lincoln raaxaysi markii uu hadalkii dhameeyey. Marka sida runta ah uma baahnayn talo, wuxuuse u baahnaa dhegayste fiican oo u furo qalbigiisa uguna sheekeeyo wuxuu damacsan yahay. Taasina waa midda uu doonayo qof kasta oo inaga mid ah markay mashaakil wareeriyaan, dhibaatooyin ka hor yimaadaan. Sida badan waa waxay doonayaan gataha caraysan, sarkaal noogan iyo saaxiibka la quursaday. Haddii aad rabto in dadku kaa yaacaan oo kugu jeesjeesaan markaad dhabarka u jeediso, ku camal fal tilmaamahan: qofna ha siinin fursad uu ku hadlo. Ku hadal hadal aan kala gol lahayn xagga naftaada. Haddii fikraddii kugu soo dhacdo iyadoo qofkii hadlaayo, ha sugin intuu ka dhammaynayo hadalkiisa. Isagu sidaadoo kale ma ahan dhugle fariid ah. Maxaad isaga dhumin wakhtiga dhegaysiga sheekadiisa micno la'aanta ah? 6 7 8 gal markuu hadlayo, iska hortaag isagoo hadalka dhexda uga jira. Mataqaanaa dad taladaada ku camal fala? Anigu waan aqaanaa. Nasiib darrose waxaa la yaab ah in qaarkood magacyo muuqda ku leeyihiin bulshada dhexdeeda, wuxuu yidhi Nicholas Butler, guddoomiyaha jaamacadda Columbia. Ninka ka hadla naftiisa oo keli ah waa nin ku fekeraya naftiisa keligeed. Ninkii ka fekera naftiisa keligeed waa nin jaahil oo u baahan in loo tacsiyeeyo. Waa nin ummi ah xagga aadamiga, inkastoo uu tacliinta heerka gaaray. Marka si aad u noqoto sheekeeye diriga ah, marka hore noqo dhegayste wanaagsan, wuxuu yidhi Mr. Charles Nutman. Si aad u noqoto nin qiimo leh, waa in aad wax tixgelisid. Weydii sheekeeyahaaga waxyaalo ay kula tahay inuu ku farxaayo inuu ka jawaabo. Ku geesigeli inuu naftiisa ka sheekeeyo iyo shaqadiisa iyo waxyaalaha uu gaarka u leeyahay. Xusuusnow in sheekeeyahaagu isku shuqlinayo naftiisa, doonistiisa iyo mashaakilkiisa in ka badan boqolaal jeer inuu isku shuqlin lahaa naftaada iyo mashaakilkaada. Hal gows oo xanuunaya ayaa ugu ahmiyad badan gaajo reer Siinbaabisa ama balaayo Afrika ku dhacda. Midaas marka maskaxdada ku hay marka dambe ee aad bilaabaysid dood. Haddii aad doonaysid in dadku ku jeclaado, raac murtidal 4: noqo dhegayste wanaagsan, ku geesigeli sheekeeyahaaga inuu ka hadlo naftiisa. Ask your spelling or three different keywords. Shan aad sidee dadku kuugu farxaa? Qof kasta oo booqday Theodore Roosevelt wuxuu la yaabay dheeraanta iyo aqoon badnidiisa. Haddii uu yahay ninka soo booqday loo jir ama fardo dhaqaaleeye ama siyaasi weyn, Roosevelt mid kasta wuxuu kala sheekaysanayay cilmiga uu gaarka u leeyahay. Laakiin sidee buu u karay? Jawaabtu waa sajal. Roosevelt haddii uu filayo qof soo booqanaya, wuxuu akhrin jiray waxyaalaha uu ogaado in ninkaasi ahmiyad siinayo, sababtoo ah Roosevelt wuxuu bartay hilinka geynaya qalbiga dadka uu yahay in aad ka hadasho waxyaalaha uu qofkaasi yaqaano ama uu aqoon dheeraad ah u leeyahay. William Lyon Philip, profesorka suugaanta jaamacadda Yale, wuxuun bartay casharkan waqti hore noloshiisa bilowgeedii. Wuxuu ka qoray Philip maqaal dabeecadda dadka uu ku sheegay: "Markaan 8 jir ahaa, waxaan ka caado yeeshay inaan u tago eedaday maalinta nasashada toddobaadka oo degan aanu libi. Galab baa eedaday waxaa u yimid nin dhexdhexaad cumrigiisu yahay. Markaas ka horna ma arag. Markaasna waxaan aad u jeclaa huuriyada boot. Markuu booqadihii ogaaday inaan jeclahay huuriyada, sheekadiisa oo dhan wuxuu ka dhigay huuriyada iyo wixii la xiriira.
Sheekadiisii waxay igu reebtay raad aan tirmayn oo wanaagsan. Markuu naga tegey waxaan weydiiyey eedaday ninkii iyo wuxuu uga dan lahaa huuriyada. Waxay ii sheegtay eedaday inuu yahay nin qareen ah oo reer New York ah, mana rabin huuriya ee waa nin asluub wanaagsan oo markuu arkay inaad jeceshahay ayuu ka hadlay wixii aad adigu jeclayd. 8-0. Hadda aniga fasalkan qorayaa waxaa i hortaala warqad uu soo qoray Edward Cliff oo ka mid ah sahmiyayaasha Boy Scout. Wuxuu ka sheegay sida tan: waxaa jiray koox sahmiyayaal ah oo u qaban qaabiyey inay Yurub dalxiis ku tagaan. Waxaana ka mid ahaa wiil aan aad u jeclaa inuuna raaco, laakiin wuxuu ahaa sabool aan heli karayn qarashka safarka. Waxaan jeclaystay in nin agaasime ah oo shirkadda ka mid ahaa uu ugu deeqo sahayda safarka yarkaas. Inta aanan tegin xafiiska agaasimaha waxaan maqlay in uu qoray jeek $1 milyan ah. Markuu sarifayna wuxuu sameeyey muraayad, wuxuuna suray xafiiskiisa. Markaan galay xafiiskiisa waxaan weydiistay inuu ituso jeega lagu qoray malyuunka doolarka, waxaana ku idhi, weligay ma arag jeeg intaas oo lacag ah lagu qoro. Waxaan jeclahay in aan ilmahayga uga sheekeeyo in aan indhaha saaray jeeg $1 milyan ah. Markiiba isagoo aad u faraxsan ayuu jeegii isoo bixiyey, waxaana weydiiyey siduu u qoray iyo sababta. Shaki malaha inaad fiiro u yeelatay in Kalif aanu ku bilaabin hadalkiisii yarkii iyo kooxdii safarka u socotay. Markaasuu ii weydiiyey wixii aan u socday, markaasaan u sheegay dantii aan ka lahaa booqashada. Waxaa la yaab lahaa inuu markiiba oggolaaday codsigaygii iyo wax ka badan. Waxaan codsaday inuu hal qof Yurub noogu diro, wuxuuse ku deeqay shan qof iyo aniga. Weliba wuxuu noo qoray warqad dardaaran ah oo uu u diray madaxa laamaha shirkadiisa ee Yurub ku taal, waxaanu kula dardaarmay inay gacanna siiyaan. Ninkiina wuxuu nagu qaabilay Baariis, waxaanu nagu soo wareejiyey magaaladii. Anigu waxaan hubaa haddii aanan ku bilaabin sheekada wuxuu ku farxayay iyo wixii uu tixgelinayay, may suuro gasheen inaan ka helo codsigayga 10 u dhig meel ahaan. Ma tahay dariiqadaasi mid wax ka taraysa xagga ganacsiga? 8-1 u qaado tusaale Henrik Dofern, ninkii iska lahaa foornooyinka ku caanka magaciisa oo ah kuwa ugu waaweyn New York. Dofern wuxuu doonayay inuu rooti ka gado hoteel weyn oo caan ah. Wuxuu ku noqnoqon jiray maamulihii hoteelka toddobaadkiiba hal mar muddo 4 sano ah oo xiriirta. Wuxuu ku biiray naadiyadii bulshada ee maamuluhu tegi jiray. Weliba wuxuu ka ijaartay qol hoteelkiisa oo uu degay si uu uga helo heshiiska rootiga, laakiin ma helin. Wuxuu yidhi Dofem, markaan bartay xiriirka aadamiga waxaan goostay inaan bedelo dariiqadii hore. Waxaan raadiyey waxa uu jecel yahay ama uu ku farxayo. Waxaan ogaaday inuu ka mid yahay kooxo hoteelo leh la magac baxday Hay-adaha Ameerika ee Hoteelada. Maanu ahayn xubin keli ah, laakiin xamaasadiisii xoogeedii waxay gaarsiisay inuu noqdo madaxa hay-adda iyo guddoomiyaha hay-adda soo dhoweynta dawliga. Waxaanu diyaar u ahaa ka qaybgalka fadhiyada hay-adahaasi meel kastoo lagu qabto, xataa hadday tahay buuro korkood ama baadiye ama bad, kama baaqan jirin marna. Markaan xog ogaal u noqday arrinkaas ayaan qaabilay, markaasaan ku bilaabay sheekadii hay-adda soo dhoweynta. Waxaan ka arkay hadalkiisa xamaasiga ahaa in hay-addaasi tahay quruxda noloshiisa iyo faraxa qalbigiisa. Intaanan ka bixin xafiiskii wuxuu igu magacaabay xubin ka mid ah hay-addii. Waxba lama soo qaadin fadhigaas xaggii rootiga. Dhowr beri kadib wuxuu igula soo hadlay telefoon, wuxuuna iga codsaday inaan soo qaado caynada iyo qiimaha rootiga. Bal fiiri marka, waxaan ninkaas daba joogay 4 sano oo xiriir ah si aan rootigaas uga gado, waxaana laga yaabaa inaan ilaa manta daba joogi lahaa haddii aanan isku dhibin in aan barto waxa uu jecel yahay inuu ka sheekeeyo. 8-2. Marka haddaad rabtid in dadku ku jeclaado, raac murtidal. 5, ka hadal waxaa farax gelinaya sheekeeyahaaga ee uu macaansanaayo. Qaybta lix aad sidee dadku kuu jeclaan lahaa. Marka waxaan galay saf nidaamsan xafiiska boostada hortiisa si aan warqad u diro. Waxaan arkay sarkaalkii loo xil saaray buuggelinta warqadaha oo caajisan oo ka noogan shaqada. Warqaduhu miisaamaa, wuxuu ku dhajiyaa faranka boolada, wuxuu qoraa rasiidka. Shaqada intaa ku wareegaysanaysa ayuu u xilsaarnaa sanooyin. Waxaan is iri, maad u dhowaatid wiilkan? Waxaana la iska garan karaa haddii aan doono in aan u dhowaado, waxa waajib ah inaan idhaahdo hadal macaan xagga naftiisa. Haddana waxaan isweydiiyey, muxuu yahay waxaan ku ammaani karo? Su-aashaas jawaabteedu way adag tahay marmar, gaar ahaan haddaadan qofka aqoon hore u labayn, laakiin markaan way ii fududahay, maxaa yeelay markiiba waxaa ii muuqatay waxa aan ku ammaani karo. Markii uu miisaameeyey warqadaydii ayaan ku idhi, anigoo daacad u hadlaaya, haddaan timahaaga oo kale lahaan lahaa, timahaan madow ee dhalaalaya. Markaasuu wiilkii isoo fiiriyey isagoo yaabsan, wejigiisuna iftiimayo farax dartii. Markaasuu yidhi isagoo hoos isu dhigaya, quruxdoodii hore ma laha. Markaasaan ku adkeeyey in timihiisu weli quruxsan yihiin, indhahana jiidanayaan. Markaasuu aad ugu farxay oo yidhi, dad badan baa hortaa muujiyey in ay la dhacsan yihiin. Waxaan sharad ku dhigan in wiilkaas markuu u baxay gurigiisa farax la duulayey, waxaana ku dhihi karaa in markii uu guriga galay uga sheekeeyey wixiina dhex maray aniga iyo isaga xaaskiisa, islamarkaasna madaxiisa ku fiiriyey muraayad uu is yidhi, run ahaan waa timo qurxoon. 8-4. Waxaad i weydiin kartaa, waa maxay midhaha aad ka goosatay ninkaa faraxiisa amase aan ka goosan karayo? Raalli ma ka tahay inaad u hoggaansato nafjacaylka macaan oo aadan u fidin gargaar dadka kale adigoon ka sugayn abaal iyo mahadnaq midna? Raalli ma ka tahay inay naftaadu isku daboolnaato sidii midho qayriin oo dhib ma ahane aan dheef lahayn? Haddii aad sidaa raalli ku tahay, waxaad ka mutaysan tahay nolosha hoog iyo ba. Jawaabtina waxay tahay haa.
Wax badan ayaan ka goostay oo midho ah, anigoon dhib u marin, xoolana laga.